Subaxnimadii hore ee saakay ayay u soo kalaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin oo ay dhiganaysay. Nasiib xumo laakiin wakhtiga nasiinada markii ay u soo baxday kadib, rasaas ay fureen ciidamada dowladda ayaa ka haleeshay qeybta sare ee jirka. Qofka aan ka hadlayo waa Ikraan Faarax Cismaan oo ah 15 jir, taasi oo maanta iyadoo wadata buugteeda lagu dhaawacay iridda hore ee iskuulka ay dhiganaysay. Ikraan ayaa hadda lagula tacaali hayaa dhaawaceeda mid ka mid ah isbitaalada magaalada Beledweyne oo dhaawaceeda la gaarsiiyey. Boqolaal qof oo iskugu jirtay ardaydii iskuulka la dhiganaysay, maamulka iskuulka iyo waalidiin ayaa buux dhaafiyey isbitaalka lagula tacaali hayo xaaladeeda caafimaad. Agaasimaha isbitaalka Sahageed Hospital, Doctor Maxamed Soomaali, ayaa Hiiraan Weyn TV uga waramay xaaladda caafimaad ee arday Ikraam.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2022, ahna maalin Talaada ah, waxaa xaruntana lagu keenay gabadha lagu magacaabo Ikraan Faarax Cusmaan oo xaalad emergency ku jirta, oo ah dhaawac ka soo gaaray xabad uga soo dhacday madaxa, xabad uga soo dhacday dhinaca madaxa, qeybta dhinaca midig, sababtay in gabadhii dhaawacaasi uu ka gaaray dhiigbax fara badan, iyadoo leh ardayad ah, uniformkii wadato, na lagu keenay isbitaalka. Alxamdulilah, xaaladeeda deg dega waanu shaqeynay. Haddana gabadha waxay jirtaa isbitaalka qeybtiisa emergency-ga. Xaaladeeda hadda insha Allah way soo ronaanaysaa. Caawa oo 24 saacna waan keergaraynaynaa, waxaan fiirinayna insha Allah waxay kasoo kordho neurological nerve ahaan. Haddii insha Allah xaaladeeda okay noqotana, ay soo fiicnaatana, ciddeeda u diri doonaa. Haddii xaaladeeda ay inay sii darnaato aan u aragnan, insha Allah Muqdisho iyo meeli kale wax loogu qaban kara ayaan u diri doonaa insha Allah.
Faarax Cismaan oo ah aabbaha gabadha ciidamada ammaanka ay dhaawaceen ayaa nasiib darro ku tilmaamay falka ciidamada, waxa uuna taliyayaasha ugu baaqay inay cadaalad hesho gabartiisa.
Hiiraan Weyn waa idin salaamayaa 410-ka salaan dabadeed. Gabadha dhaawacantay aniga ayaa dhalay. Markii daraawiishta horteeda marayso ayaa askari saaran muxuu ahay baabur Cabdibilaaw xabad ku dhuftay, xabadda madaxay uga dhacday, isbitaalkii hadda taallaa. Marka waxaa ayaan daraa askarta dhammeedoo la rabay inay dadka inay difaacaan iyo muxuu ahay dadka ardada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka liita inay ilaaliyaan, inay ayaga xabadayaan, ay ayaga dilaan, ay dhaawacaan, haddana iskaga tagaan maahan. Askarnimada iyo sharciga soo qaba saas maahan. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda soo askarta ka mas'uulka inay la hadlaan askarta. Xabadda la iska ridaa wiilgay maarag, askari wiilgay xabadda iska ridaa wiilgay maarag. Waxaan marka askar maahan. Askartan wax u sheega, xabadda qarasha laga soo baxshay, meel cidlaa lagama soo qaadin, canshuura lagu keenay, meel badanay soo martay. Marka in la iska rido haddana ardada iskuulka iyo hooyooyinka iyo waxa suuqa maraa la laayo, sharciga ma qaba ciidamada. Marka waxaan leeyahay madaxdu askarta waxa u sheegaan, xabadda dhacaysana kula xisaabtamaan.
Maamulka iskuulka ay dhiganaysay Ikraan Faarax oo isbitaalka ku booqday si xaaladeeda ay ula socdaan ayaa sheegay in ciidamada ay mas'uuliyad dheeraad ah ka saaran yihiin ilaalinta iyo badbaadinta ardayda waxbaranayso. Axmed Dhaqane, maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ayaa madaxda ciidamada ugu baaqay in dhaqanka askarta wax laga bedelo oo aqoontooda la dhiso.
Waxaa waaye iskuulka Sheekh Maxamed Macalin maamulihiisii waaye Axmed Dhaqane Cali. Waxaan u imid hadda isbitaalka oo Maxamed Soomaaliyaan imid. Waxaan ugu imid gabar oo xabad ay ku dhacday oo madaxa ay ka dhaawacday. Alxamdulilah, waa sahlan tahay sida hadda aan ku arkay markaan soo booqday. Gabadhu waa roon tahay, Ilaahay mahadiis. Waa un dhaawac un moogtahay oo xagga jirka mooye, hadda maskaxda waxba kama gaarin. Marka waa la iska ardada wade markii bareega loo soo bixiyey ayay maaragtay ardada ay saasna maaragtay oo ay beledkii ilmuhu ay usoo yaaceen oo bareeg iyo waxbay raadsanayeen. Markaasay maaragtay meeshaasay yarka ay ku gaareen xabad wiiftaha. Marka alxamdulilah, maaragtay waa gabadhiina waa roon tahay. Laakiin waxaan leenahay oo dardaaran hadda hadalkan aan uga faa'iidaysanayaa nimanka ciidamada ah kolley madaxdooda inay ka warhayaan oo maaragtay ninka ciidanka inuu xabad baryanta iskaga rido oo ummadda dadweynaha iyo ardada iyo.
Uu dadka uu ku waxyeeleeyo wax fiican maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka la tawjiihiyo, in maaragtay samaha loo sheego, in wixii xun maaragtay laga nahiyo. Dadka askartaana dadkii dadka dhaqaalayn lahaa waaye, dadkii maaragtay dadka liita ama qofka jilicsan soo dhoweyn lahaa oo meeshu wixii maaragtay wax u qaban lahaa, oo midkii maaragtay waayeela, midka canuga, ardayda, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin samafal iyo in lagu dadaalo, in la dhaqaaleeyo, in meesha hadba ay joogaan maaragtay la taageero. Jidka haddii maaragtay ay gooyeen in lagu la caawiyo oo maaragtay baabuurta iyo laga kala leexiyo.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa maanta xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Beledweyne si loo soo dhoweeyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle.